Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ku qaabilay danjiraha dowladda Jarmalka u qaabilsan Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay wada shaqaynta labada dowladood. Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Jarmalka u qaabilsan dalkeena Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, haweeneed lagu magacaabo Ambasador Jutta Frasch, waxaana markaasi ay ka wada hadleen sidii dib loogu soo nooleyn lahaa xiriirka taariikhiga ah ee labada dal. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda federaalku ay diyaar u tahay wax wada qabsiga iyo iskaashiga ballaaran ee u dhexeeya Jarmalka iyo Soomaaliya, xilligan ay aada muhiim ugu tahay markaasi marxaladihii lasoo maray marka loo eego. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi, ayaa sidoo kale kala hadlay Ambasador Jutta Frasch abaaraha dalka ka jira iyo sida ay muhiimka u tahay in dowladda Jarmalku ay gacan ka geysato gurmadka ay dadku markaasi uga baahan yihiin beesha caalamka, oo markaasi dad badan oo Soomaaliyeed ay abaaruhu saameyn badan ku yeesheen. Ambasador Jutta Frasch ayaa sheegtay inay dib usoo nooleyn doonaan dowladda Jarmalku mashaariicdii ay horay uga fulin jirtay Soomaaliya, sida in dib dhis lagu sameeyo adeega waxbarashada Soomaaliya, gaar ahaana dugsiyadii farsamada gacanta, tababarada xirfadaha dhalinyarada, ka qayb qaadashada kor u qaadista tayada ciidanka amniga Soomaaliya iyo arrimo kale. Waxaana kulankaasi uu kusoo dhammaaday jawi degan, iyadoo madaxweynaha iyo safiirku ay isla garteen in la nooleeyo oo kor loo qaado xiriirka iyo wada shaqaynta labada dowladood.